Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta kala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Barnaamijka caafimaadka waxaanu ku guda jirnay intiinii nala socotay taxanaha caafimaadka dumarka, oo aanu xanuunada dumarka iyo xilliga dhalmadana si gaara ugu soo qaadanay. Barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Doctor Awkombe. Barnaamijka toddobaadkan waxa aanu kaga hadli doonaa dhiikarka xilliga uurka. Doctor Awkombe ayaana barnaamijka ku martiya. Ugu horeyn waxa aan Doctor Awkombe weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin dhiikarka caadiga ah iyo dhiikarka xilliga uurku.
Runaantii Axmedow, su-aasha markaan ka jawaabno, waxay horta dee waxaynu doonayna inaynu ka hadalno guud ahaanba waxa waa dhiikarkan ku dhaca xilliga uurka ama dhiikarkan iyo uurka xidhiir ka dhexeeya. Marka dhiikarka uurka laga hadlayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ama saddex qaybood inta badan ay loo qaybiyaa. Dhiikar isagoo hore usii jiray oo hore marka hore hooyadu ay sii lahayd. Micnaheed maxaan ka wadaa marka leeyahay hore usii lahayd? Micnaheedu uurka ka hor iyadoon uurkuba jirinba dhiikarkeedu ay dhiikar lahayd. Midna waxa weeye dhiikarkan uurka uu keeno oo ah isaga lagu ogaado marka gabadha uurka yeelato ayuu soo baxaya. Marka labada noocba horta badan laga hadlaa oo loo kala tilmaamaa. Marka laba nooc bay kala noqonayaan oo waxay noqonaya midna dhiikar uurku keenay, midna waxa dhiikar hore usii jiray oo marka horeba hooyada ay qabtay dhiikarkaas.
Marka waxaad uga jeedaa waa dhiikar aanay hooyadu markii hore lahayn ayaa ku imanaya markaa.
Kan uurku keenay waa hooyadu markay uurka leedahay unbuu dhiikarkan imanaya, laakiin ka kale waxa waa dhiikar hooyadu iyadoo caafimaad qabto, iyadoo uur lahayn ayay dhiigu kacsanaa.
Waa hagaag. Markaa doctore, kaa uu uurku keenayo maxaa ku macnayn lahayd isaga? Bal haddaad sharaxaad yar oo kooban ka bixiso.
Run ahaantii waxa weeye waxaa la yidhaha dhiikarka uurku keena la yidhaahdaa, ama pregnancy induced hypertension ba afka qalaad loo yaqaanaa, PIH baa la yidhahdaa. Run ahaantii waxa uu dhacaa oo sida badan la arkaa waxa weeyaan waa bilaha dambe, waayo toddobaadadii hore waxaynu kasoo hadlaynay wixii uurka ku saabsanaa ee uurka hore iyo xaaladaha hore ahaa. Waxaan imika bilownay waxa waa 3 bilood oo ugu dambeysa uurka. Waxaanu inta badan bilaabmaa dhiikarkaasi 7 bilood wixii ka dambeeya. Haddii uu 7 bilood, Axmed, oo ka horeeyo, micnaheedu waxa weeye hooyadaas waxay qabtay dhiikarkii qarsoonaa ama dhiikarkii maxaa chronic-ga ahaa ayay hore u lahaydba. Laakiin kan wuxuu bilaabmayaa qura 7 bilood iyo wixii ka dambeeya ayaa markaa u yimaadaa dhiikarkani. Marka dhiikarkan micnaheedu waa maxay? Markaad si aad u eegto, waxa weeyaan qofkii oo marka la cabiro dhiiggii laga cabiro uu dhiiggiisii uu ka sarreeyo 120 iyo 80 uu kor uga sarreeyo. Oo marka haddana waxaa la isweydiin karaa, haddii qofku marka hore 90 ama 60 ahaa, oo dadka qaarkoodba dhiigooda hooseeya, 96 hadduu ahaa, maxaa dhacaya haddii dee 120 noqday? Dee waa already dhiigkarka ku dhufanaya. Micnaheedu waxaa laga wadaa waa in dhiigkarkeedii caadiga ahaa ama dhiiggeedii caadiga ahaa ee hore hooyadu lahayd, ka hoosiya ka sare midna 20 ku biira, midna uu 40 ku biiro ayaa la yidhahdaa. Marka intaa marka ka sarreeyo ayaa la odhan karaa qofka dhiigkar baa haya.
Waa hagaag. Marka laga yimaado cabirkaas lagu ogaanaye, marka la cabiro gabadhii dhiikarka xilligaa uurka, maxaa isaga sababa xilligan ee uu sidaa u noqonaya?
Horta sababo badiisa lama yaqaano, oo inta badan wuxuu u badan yahay baa la yidhaahdaa, ama dadka aada ugu nugul waxa weeye dadka uurka koowaad sida, oo laba da-ood weli u badan, oo kuwa da-da yar ku guursada ee da-da 16 jirka iyo wixii ka meelaha ku beegan guursada, 20-ka sano wixii ka hooseeya ayuu inta badan u badan, iyo kuwa ku guursada 35 iyo wax ka badan ama 35 jir iyo wax ka badan uurka yeesha ayuu u badan yihiin runaantii dhiigkarkaasi. Waana inta badan wuxuu uu dhacaa qura waa ilmaha koowaad, ee ilmaha labaad ma soo noqdo. Marka waxa weeyaan waa dadka noocaas ayuu u badan yahay oo ah aada jeer kuwa targetka ah. Runaantii marka laga hadlayo leeyahay maxaa keena, cidma taqaano, laakiin waxaa la ogaaday waxa weeyaan, haddaan si kale dadka ugu dhigo dadweynaha ay u fahmi karaan dhiigkarku waa maxay, dhuumahan yaree dhiiggu maraya ayaa dhuudhuubnaanaya. Taasaa maxay keenaysaa markaa dhiiggu inuu xawli ku maro. Haddaynu si kale u dhigno, tuubooyinkan caaga ah ee biyaha la mariyo, haddaad dadweyne haddaad taabato ama dhinacaad ka riixdo, waxay noqonaysaa dhuuntu way yaraanaysaa, laakiin biyaha maraya xoog bay ku soconayaan oo pressureka ku tuuraya ama biyihii meel fogay ku tuurayaan. Marka dhuumihii ayaa yaraanaya xididada dhiigga, kuwaasaa markaa sababta keena. Marka waxa alle wixii keenaya sababaha keeni kara markaa dhuuntu inay yaraato oo dhanba ayaa hadha jeer xidhiirka samaysan. Waxaana inta badan loo aaneeyaa waxa weeyaan waa madheerta iyo dhibaatadeedu.
Oo madheerta waxa dhuumaheeda ayaa yareeraanaya. Deetna halkii isku dhaafsanay dhiigga ee dhiiggii hooyada ka tegaya madheertii ayaa dhacaysa dhuumihii madheerta inay yaraadaan. Deetana waa in dhiiggii hooyada xoog u kiciyaa si markaa uu u dhex mari karo ama uu xoog ku mari karo dhuumihii yareeraa ee madheerta. Marka inta badan waxaa loo aaneeya inay sababta keenta ay tahay madheerta oo cillad ku timaado.
Waa hagaag, doctore. Heerka khatarta markaa dhiigkarkan uu uurku sababayo, heerka khatarta waa ilaa intee u gaadhsiisan yahay?
Horta haddii aan ugu noqon, horta calaamadaha saddex calaamad baa lagu arkaa. Maaha dhiig oo qura. Waxaa la arkaa hooyada lagu arkaa waa barar, oo waxaa barar fara badan baa hooyada fuulaya oo ka fuulaya wejiga iyo adimada iyo jirkao dhan ka fuulaya. Waxaa kaloo la arkaa marka kaadida laga qaado in markaa brotiin badan kaadida laga helo. Marka waxaa la yidhaha calaamadaha uu leeyahay waa saddexdaa calaamadood: dhiiggii oo kacsan oo intii caadigeed marka hore hooyada ahayd ka kacsan, waan tiraan lagu cayimin, iyo barar fara badan oo jirka oo dhan fuulaya. Qodobka soo raacana waxa weeyaan in kaadi haddii dhiig laga ama kaadi laga qaado, kaadida marka laga qaado waxaa soo baxaya brotiin fara badan oo kaadida la socda. Saddexdaa calaamadood baa lagu arkaa markaa dhiigkarka. Dabeetana waxaa la eegaa isagaa saddex qayb loo sii qaybin karaa: mid iska degan oo caadiya oo dee joogtayn la daawan karo oo la eegi karo, iyo mid halisa, iyo mid halis badan leh. Saddexdaa nooc bay noqonaysa. Marka iyadoo hadba la eegayo xaaladaha hooyada lagula kulmayo, oo hadduu dhiiggu aada u kacsan yahay oo dee dhiiggii dhaafay 140 iyo 60, hadduu dee micnaha hadduu 140 ka sare noqdo ama diastolic ka la yidhahdo noqdo, ka kale 100 gaadho, micnaha waa intii dhexe. Haddii laakiin 120 uu gaadho diastolic ama systolic ka hoose, ka sare ka hoose uu noqdo, diastolic hadduu noqdo 120 noqdo, ka systolic 160 ka bato, kaasi waxa weeye waa severe ama waa xaalad halis ayuu noqon karaa. Marka waxa weeyaan horta xaaladahaasaa loo eegaa. Magaca qalaadna oo loo yaqaanaa waxaa noqotaa mararka qaarkood marka waxa noqota waxa loo yaqaano eclampsia waxa la yidhaahdo, ama sidaan maalintii hore kasoo dhawaajinay, maalintaynu ka hadlaynay walac oo kale, sumow wax la yidhahdaa yimaada, oo waa xilliganna waa sumow buu noqdaa. Oo markaa wuxuu noqon karaa inuu noqdo waxaan eclampsia, pre-eclampsia loo yaqaano, oo ah inaan imame dee aan gergeriman, iyo marka dambe eclampsia noqoto ay noqoto in xilliga ay noqoto in carab cunku uu yimaado, oo kaasoo halis badan, hooyada iyo ilmaha yarna labadaba malgi kara oo dili kara. Marka horta guud ahaan calaamadaha lagu arkaa waa sidaa.
Markaa iminka labada nooc ee preeclampsia iyo eclampsia aad ku kala sheegtay, waa kii khatarta ahaa iyo kii khafiifka miya?
Waxa weeyaan isagu waxay taageen labadiba dhiigga aad buu kacsan yahay, laakiin kan weli muu gaadhay xilli carabkay cunto. Oo eclampsiyada marka leeyahay waxa waa xilliga ay carabka cunto oy ku sumowdo uurkii waxu keenaan, iyo marka kale uu ka horeeyo oo dee dhiigga aad u kacsan yahay, kaadida borotiin fara badan leedahay, bararkana uu xaddaaf yahay, taasaa la arkaa. Deeta calaamado gaar iyaguna leeyihiin. Waxaa markaa la kulmaa markay xaaladdu noocaa tahay hooyada, waxaa lala kulmi karaa indhihii oo aragtidii lunto. Waxa way aragtidii waxay ku odhanaysaa hooyadii waxba ay hormarmaraya, waxaa arkaya inay dareento gastriga moodayso, halkan laabtaxaloodu ay xanuun ka dareemayso. Waxaa kaloo yimaada mararka qaarkoodna oo arrimaha halista badan waxa weeyaan dhinaca midigta in xanuun ku yimaado. Marka waxayaan calaamadihii aynu arkayna ee caadiga ah saddexdii ah ayaa haddana waxaa ku soo biiraya kuwan. Waa maxay? Aragtida lumaysa, xagganoo gastrig moodayso oo olol kaga soo baxaya ama ay laabtaxunada xanuunaysa ku leedahay, iyo dhinaca midigta ama dhinaca beerka ku beegan oo iyadna ay xanuun ka dareento. Marka intaasoo xaaladoodba ah marka laga hadlayo oo kusoo biiray kii caadiga, deetna markaasay noqonaysaa preeclampsia. Haddii markaa ay gariirkii keento, markaa is cunto, carabkii cuntay, miyir beeshana, miyir doorsaantana, waxaa imanaya markaa waxaa loo yaqaano eclampsia oo.
Markaa doctore, iminka calaamadaha saddexda calaamadood ee aad sheegtay waxaan ahayn oo lagu ogaan karaa ma jiraa dhiigkarka xilligan uurka uu sababayo?
De horta waa calaamadahaas baa lagula kulmaa, oo calaamadaha lagula kulmaa, Axmed, waxa weeyaan de inta aynu ka hadlo dhiigkarkii baa de qofka la arkaya. Markii waxaad arkaysaa bararkan faraha badan hooyadii fuulaya, waxaa dee marka kaadida la baadhan taasaa la arkaya. Iyo maxaa soo raaca haddii marka xaaladdu sii dartay? Aragtidan lumaysa oo qararka qofka waxba arku odhanaya maba arkaya waxba, oo waxaa dhacaysa barar baa ku imanaya indhaha gudahooda, deetana bararkii dee jirka haystay oo dhan baa xaggana gelaya, taasaa keenaysa. Nafaqabato baa imanaya oo dee barar badan baa imanaya, deetana sambabada laftigooda biyaa gelaya, taasay u keenaysa. Barar badan baa caloosha gelaya, miisaan badan baa imanaya oo biyo badan baa jirka gelaya, ilaa dee jirkii oo dhan uu wada bararaba. Taasa markaa waa waxa calaamadaha ugu badan ee lagu arkayo.
Iminka cisbitaalka oo kale kaysaska marka laydinku keeno, kuwa ugu faraha badan leh ee aad idinku la kulantaan Waa kuwa xaaladee ku sugan?
De run ahaantii waxaan oo dhan horta waxaa loo sameeyey oo dee loogu talagalay in lagula socdo xanaanooyinka. Oo waxa weeye xanaanooyinku marka qofka uu hooyadu joogto u timaado, waxaa la ogaanaya marka ugu horeysa cabirkeeda dhiigu intuu ahaan jiray. Deetana waxaa la garan karaya markay bilahan dambe 7 3 bilood dambe gasho, waxaa la ogaanayaa cabirkii dhiiggeeda caadiga ahaa imsaa ku biiray. Oo wanaag kule dadka qaarkood waxay iska leeyihiinba dhiiggoodu iska degan yuu ka hooseeya inta caadiga. Inta caadiga maxaan ka wadaa? Inta ka hoose waxaan ka wadaa in kii hoosena 60 noqdo, kii sarena 90 noqdo. Laakiin marka hooyadaasi ay xanaanadeedii tagto ee la ogaado 7 bilood inay ku jirto oo dhiiggeedii noqday 80 iyo 120, micnaheedu maaha intii caadigeed buu taagay. Micnaheedu waxay kutusaysaa markaa in xaalad degdega kusoo biirtay. Taasaa markaa u sabab ah hooyada in la ogaado. Marka xaaladaha lagula socon. Ta labaad, miisaan baa la saara oo loogu eega. Miisaanka lagu cabiraya wuxuu tusayaa xajmiga degdega ee biyo kore jirkii, oo markaa barar ka farada badan fuulay ayaa markaa muujinaya markaa in miisaan badan uu ka muuqdo halkaa. Marka xaaladahaasoo dhan ba ayaa ah lagula soconaya, waana waxyaalaha ugu badan ee xarunta dhallaanka iyo hooyada loo sameeyey si markaa loo sii ogaado intaan uba sii gudbin markaa xaaladahan adag. Waayo haddii xaaladahan lagu joojiyo inta ka horeysa oo dawadii dhiigkarka la siiyo, waxaa laga yaabaa inaanay qofku aanu xanuunku sii faafin oo aanu noqonin pre-eclampsia iyo eclampsia aanu noqonin. Marka waxaa inta badan lagula tacaala waxa weeyaan xaaladaha. Qodobka badan aan marka hore ka soo baxay waxa weeyaan, haddii ay carruurtu ka badan tahay midna, inta badan u yimaadaan xaaladahan oo dhiigkarkan wuu u yimaadaa. Oo waxaa inta badan samaysan sheegnay mandheertii. Marka hadday badato ama weynaato, dee way keenaysaa idna xaaladahan inuu dhiiggu sii kaco yimaado. Oo waxaa lagu dari karaa sababaha ugu badan aan lahayn ugubka iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn bay noqonaysa haddii mataana jiraan ama ay ka badan yihiinba.
Doctora, intaynaan u tegin waxa lagaga hortegayo iyo sida loo daweeyey iyo inaan u iman sida loo daweynayo waxaasoo dhan, xaaladda marka ay ku sugan tahay, tusaale ahaan calaamadihii ay hooyadu isku aragto, ma jiraan tallaabooyin ay qaadi karto intaana cisbitaalka iman oo lagu yareyn karayo dhiigkarkaa kacay?
Tallaabooyinka horta waxa weeyaan mar kastaba horta dee talay u baahan yihiin. Talada lagu yareyn karaa ama dee laga hadlayo waxa weeyaan cusbada badan la qaadashadeeda oo inta badan dee aynu ka hadalnay, oo waxyaalaha sababta haddii muxuu ahaa hooyadu ay dee taqaano qaabka wax loo isticmaalayo ayay ku xidhnaanaysaa, waana ka mid taasi oo dietkii oo dee kale. Laakiin inta badan xaaladdan waxay u baahan tahay in xaaladii la dhex galo oo markaa talo fiican hooyada la siiyo qoyskii, si markaa dawadii loogu bilaabi karo oo loo siin karo, dhiiggeeda loo dejin karo wixii milix fara badan la qaadanayo. Waayo berigi hore waxaaba loola jeedaa cusbo la qaadan, laakiin waxaa la ogaaday dee xidhiirka inta yara guriga lagu isticmaalaya inaan dhibaato ku hayn kuwaas. Ta labaad xitaa la ogaaday waxa weeyaan berigi hore xitaa dawooyinkan lama siin karin, lama siin jirin cusbadii, waxaa lama siin jirin sayloonkan dhanaan, laakiin waxaa la ogaaday dhuumaha dhiigu maraya oo dhan biyihii oo dhan baa ka baxaya, oo waa ka biyihii dhulka galay ee galay jirkii galay. Marka waa kuwa aan kuleeyahay barar badan baa imanaya, deetna dhuumihii dhiigu marayay fluidkii baa ku yaraanaya. Deetna waxaa loo baahan yahay in ringer la siiyo si markaa biyihii dabadda u baxay ama cusbadii in dib loogu yeedho oo biyihii dib loogu soo saari karo si ay ugu soo geli karaan unugyada. Marka xaalado badan baa u baahan markaa in lagala socdo. Laakiin waxay u baahan markaa in tala dhakhtar lala tago oo la cabiro oo la eego, deetna la siiyo talada ku habbooneed.
Doctor, marka ay dumarkaasoo kale ay yimaadaan goobaha caafimaadka oo kale, tusaale ahaan cisbitaalkan Gargaar oo kale markay yimaadaan, waa maxay tallaabooyinka ugu horeeya ee loo qabtay lagula tacaalo?
Run ahaantii waxa weeyaan inta badan waan ku sheego dee goobaha caafimaadka ama goobaha xanaanooyinka lagula tacaalaya, lagula soconaya, oo u baahan marka in si joogta loo cabiro dhiiggii. Oo waxaanu ka waanaynaa ama aanu barnaa hooyada iyo waalidkeeba ama wadaadka wadaad odaygeedaba inay cabiri karaan dhiigga oo la socon karaan xaaladaha. Laakiin kaas waa maxay? Waa marka aanu gaadhsiisnayn halka dhexe ama halka badan aanu ahayn, oo aanu ka badnayn dhiyaasto ka hoose aanu 100-ka ka badnayn, ka sarena aanu ka badnayn 140-ka. Intaa waxay samayn karaan reerku, waa lasoo cabiraya, deetan waa la soconana xaaladda, deetan maalinba hadba dhiiggu intuu maraya bay ku xidhan tahay dawooyinka la siinaya saa loogu cabiraya iyo wax qaadashadeeda waxooda dhan. Taas marka la cabiro la socdo, waxaa laga yaabaa inta badan inuu intaa ku dego, ku hakado. Laakiin waxay ku xidhan tahay haddana xilliga uurkeedu ay taagan tahay. Waxa weeyaan dee dhibaatada imanaysa waxa weeyaan ilmihii yaraaba haddana dhibaato ku tahay oo hooyadii ba ka kaalay dhibaatada imanaysa waxa weeyaan, inkastoo mar daba ka hadli doono dhibaatooyinka ay keeni karaan haddana, laakiin horta waxay markaa waa intaa lagu hakiyaa, familiga la waaniyaa oo la yaqaanaan sida dhiigga lagu cabiri karo iyo intuu gaadhsiisan yahay, si markaa loo ogaan karo markiiba inta aanu boodin oo aanu kor ugu kicin.
Iminka dumar fara badan oo programkan caafimaadka daawanaya ama barnaamijkan caafimaadka Saab TV waxay isweydiinayaan, tusaale ahaan, marka xaaladaasoo kale ay isku arkaan, ma waxay u baahan yihiin inay nastaan oo kale, inay dhaqdhaqaaq fara badan aanay sameynin, cuntooyinka nooca ay cuni karayaan oo kale kuwa ugu habboon? Marka waa kuwii nooca ugu habboon cuntooyinka ay cuni karayaan, inay nasan karayaan, wixii tale aad
Axmed, horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye taladii dhakhtarka in la qaato, deetan dawadii loo qoray sidii loogu qoray ay u cabiraan, u sameeyaan. Qodobka soo raacana waxa weeyaan deetan ay record gareeyaan oo ay qoraan hadba intuu maray, si markay dambe imanayaan oo dhakhtarka u heli karo inta uu gaadhaya iyo inuu hoos u dhacayo. Waayo dhiiga qaarkoodna caadi buu soo daadegaya, markii dawada qaato qofka hoos buu soo degaya. Qaarna waxaa sameyn intuu dego ayuu kacaya, haddana degaya, kacaya, oo hadba waxay noo kala siiyaan si aan u maareyn lahayn bay noogu xidhnaataa hadba qaabka u dhacaya dhiiggaas ama u degayo taasi. Qodobka soo raaca waxay cunto qaadashadeedu ama nasashada. Horta buuqa badan iyo hasaa looma baahna, iyo wax stress ku keenaya oo wax alla wixii dhiig ku kicinaya oo dhan looma baahna. Talabaadii kale waxaa loo baahan yahay inaan hooyadu aan warwarin oo aanay ka warwarin dhiigga, waayo dadka qaarkood baa markaa iska cabiraya xataa dhiigga, naxdinta loo misuu noqon doonaa is odhanayso, muxuu kacay, misuu gaari doonaa, deetana isku sii kicinaysaba. Laga yaaba markaa inay habiga tahay inaanu dhiigga kacsanayn. Marka waxaan u baahanay waxyaalo badan oo ku kicinaya stresska in laga ilaaliyo oo buuq badan lagu furin. Ta labaad waxa weeyaan dee cusbada badan ee la qaadanayo, oo dadkeenu aad, dumarka aad waxu jecel yihiin, waxaan saynu hore u sheegnay, basbaaska iyo milixdan la isku qoosheeyey, waxaan oo dhan oo dhanaanka kaasoo badanna waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada ku keenaya u baahnayn. Oo halkay milixda ka isticmaalaysa waxay ka isticmaali kartaa liindhanaan bay isticmaali kartaa, way ku qaadan kartaa, laakiin waxaa daran in cusbo sideedaa la isticmaalo oo aada loo isticmaalo. Marka cuntooyinka noocaas waa la qaadan karaa ee uma baahna iyaduna, laakiin iyo degenaanshiyo badan ayaa loo baahan in la sameeyo. Intaasaa ugu badan.
Haddaynu kusoo noqonno dhibaatooyinka uu keeni karayo ee uu ku keeni karayo hooyada iyo ilmaha uu ku keeni karayo, cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu kor u kaco oo aan laga daweynin ama aan lala tacaalin, maxaa ka mid ah?
Horta dhibaatada ugu badan ee uu keeno dhiigkarkani haddii aan lala tacaalin ama aan la samayn waxa weeyaan waa laba qodob baa dhacdo. Qodob waxa weeyaan inuu hooyadii markiiba hooyadii saameeyo oo saameyn ku sameeyo hooyadii iyo dhinaca ilmaha. Haddii labadii kala qaadno, midna waxa weeyaan wuxuu ku saameyn karaa jirkii hooyada ayuu dhibaato ku keeni karaa. Waa maxay? Inuu miir doorsaanto, deetana carab cun samayso, gariir keento, kaasoo ah arrin halis ku noqonaysa oo sababka shaqadii joojinayo, neefsiga uu yaraanayo, dhaqdhaqaaq badan imanayo, deetana taasi ay ku keento markaa in keliyuhuba fadhiistaan, deetana ay maskaxda dhiig ku furmo. Taas waa qodob weyn. Iyo qodobka saddexaad oo kala yimaada waxa weeyaan hooyadu ku iman kara dhibaato halkeeda markaan ka hadlayna aan iman kara waxa weeye isna in xuub yar oo ku daboolan beerka uu qarxo oo deetana uu dhiig badan ku furo, kaasina oo iyadna arrin kale oon la maarin karin noqota. Qodobada kale imaan kara waxa weeyaan in madheertu ay go'do, oo waayo saan sheegnaba dhuumihii yaraa ee dhiigga ee madheertu ayaa yaryaraaday. Teena waxay samaynaysaa marka xidhiirkii hooyada iyo ka dhexaynaya iyo ilmaha yar inuu go'o, dabeetana dhiig markiiba waxaan qodob aan arki doono oo placenta abruption ama madheertu ay gidaar ka soo go'do, taasina arrin halisa oo fara badan ay noqoto oo iyaduna dhibaato badan ay keento oo noqonaysa markaa maxay inay arrin weyne timaado. Marka run ahaantii markuu dhiigkarkana uu yimaado, haddii uu keeno markaa noocan loo gudbo ee eclampsia la yidhaahdo, waxa yimaada markaa waxaan usoo gaabino HELLP syndrome wax la yidhaahdo. HELLP, Axmedo, waxaa la yidhaahdaa aan usoo gaabinaa saddex kelmado, waa H E laba L iyo P ayaa yimaada. Micnaheedu waa maxay? H waxay ka taagan tahay hemolysis, oo waxa weyn dhiig waxaa imanaya, dhiiggii oo dhan baa burburaya oo burburaya, deetna dhiiggii baa xinjiroobay baa dhacaysa oo baaba'aya. Deetna waxaa dhacaysa in liver enzymesku kacaan, elevated liver enzymes baa la yidhahdaa.
Marka waa dheecaanadii beerka
ayaa kor u kacaya oo marka la baadho dhiigga la arkaya. Waxaa imanaysa markaa in plateletka wax la yidhaahdo ama dhiigga xinjirta inoo qaabilsan uu sameeyaa isna uu yaraado. Dabeetna markaa qofku waxay noqonaysa marka intaas isla dhacaan, dee hooyadii dhiigbax baa ku dhacaya, deetna dhiigga ma joogsanayaba. Marka waa xaaladaha ugu badan ee ugu adag ee maareynteedu ay noqoto mid dhib badan ku timaada, waa haddii markaa inta hore oo dhan lala tacaali waayo oo la daawado. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan deetna waxay keenaysaa markaa dee arrintaas arrin halis badan oo hooyadii inay nafteediiba lagu waayo ayay imanaysaa. Taasi waa markaa dhinacii hooyada oo wadhiga kuu sheegay. Haddaan soo yara gaabiyo, Organadii jirkeeda ka mida ayay dhibaato ku keenaysa, oo maskaxda ka mida, keliyihii ka mida iyo beerkii. Iyo tan labaad oo ah qodobkaas oo ah in dhiigbax badan uu yimaado, sababtuna ay keentay dhiigga oo xinjiroobi waaye hooyadii. Maxaa ku iman kara ilmihii yaraa? Ilmihii yaraa waxaa ku imanaya laba qodobba. Waa mide saan sheegnay, dhuuntii biyaha waa tan yaraata ama dhuuntii dhiigga u geynaysa ilmihi yaraa. Haddii dhuuntii dhiigga u geynaysa ilmihii yaraa yaraato, maxaa dhacaya? Dee nafaqadii uu baahnaa ilmihii yaraa heli maayo. Deetana muxuu noqonaya? Ilmihii wax yaroo intaa leeg buu noqonaya oo koritaankiisa waa yaraanaya, ama afka qalaad waxaa loo yaqaano IUGR ama intrauterine growth retardation wax la yidhaha wey. Ilmihii yaraa koritaankiisii baa yaraanaya. Deetana wuxuu noqonaya wax yaroo haraga, qof weyn oo gaboobin buu noqonaya oo caloosha ku gabo ku madhay. Taasna waa hadduu ay noqon. Haddii kalena waxaaba noqonaysa dee madheerta hadday godo, dee ilmihii yaraa caloosha ku dhimanaya, oo dee waa dhimashadiiba ee imanaysa. Marka waxyaalaha ugu halista badan waana dhimashada ugu faraha badan, waxyaalaha ugu faraha badan la keena dhimashada hooyada iyo dhallaanka ayay ka mid tahay dhiigkarkan uurka.
Markaa markay madheertu goodo kale waxaad uga jeedaa nafaqadii iyo hawadii iyo oxygentii, wixii oo dhan baa ka go'aya ilmihii yaraa, markaa taasaa keenaysa in ilmihii yaraa.
Dee Xidhiirkii wuu u go'ay, xidhiirkii hooyadii ka dhexsay, deetana ilmihii yaraaba caloosha ku dhex neefsanaya, markaa wuu dhimanaya oo isagoo soo bixin buu ku dhimanaya meesha. Marka taasina waa arrinta halista ah ugu badan oo keenaysa taasi.
Waa hagaag doctore, imika oo kale dumarka magaalada kale waaba goobihii caafimaadka horey u gaari karayaan oo ay dhakhtarka su'aale u weydiin karayaan si toosa, laakiinse waxaa jira dumar fara badan oo meelaha miyiga ah ee aadka uga fogfog magaalooyinka oo kale xaaladani ay ku haleeli karto kale. Marka dadka ilaa halkaasoo kale jooga inay goobo caafimaad yimaadaan miyaa looga baahan yahay, mise waxaa jira tallaabooyin ka horreeya kuwaas oo ay bartooda kula tacaali karayaan?
Dee Axmed, run ahaantii mushkilada weyn ee jirta waxa weeyaan dadkeenu wuxuu u badan yahay ama dadkeenu wuxuu u badan yahay 70% waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin miyiga. Miyigana waxa weeyaan dee waad ogtoo waa dadkeenu wuxuu u badan yahay reer guuraa. In yaroo deegaana jirto oo iska badan oo yar oo iyadu ah dad deegaan oo qodaal ah, qodaalka ah. Run ahaantii waxay u baahan tahay barnaamijkaas, waa barnaamijka wasaaradda caafimaadka ay u baahan tahay in mar kastaba la gaadhsiiyo dadka la gaadhsiiyo xarumaha caafimaadka, oo ha noqoto xanaanooyinkii ama ha noqoto meel yaraa health postka la odhan jiray ama daryeelka lagu samayn jiray gaarka ah. Marka waxa weeyaan dee taasay u baahan in la gaadho dadkana. Waxaa u baahannahay qof kasta in la cabiri karo dhiiggii. Dee aqoontii cabiraysa haddaanay jirin dhiiggii, maxaa lagu garan karaa wey xaaladii? Marka mar kasta waxaynu kula tacaalayna ama kala hadlayna waxa weeyaan haddii gabadhu ay uurka 7 bilood wixii ka dambeeya aragto barar fara badan, waa arrinta fajicsada markiiba aan digniinta bixin karta waxa weeye marka hooyadii lagu arko barar fara badan markiiba in la soo cararo, iyadoo aan ka hadlayno saddexda calaamadan sheegnay in saddexda la wada helaa aanay khasab ahayn. Oo marka qaarkood waxaa la arki karaa bararkii qura, waxaa la arki karaa qofkii oon bararba lahayn dhiigkarnuun leh, waxaa la arki karaa qofkii oo muxuu ahaa bararna lahayn dhiigkarna lahayn, laakiin kaadida marka laga qaado borotiinkii leh. Marka xaaladahaasoo dhan baa u baahan yihin. Marka waxaan u baahannahay waxaasoo dhan inaynu gaarsiin karno dadkeenna meel kastoo joogaan ama goob kastay ku nool yihiin, in la gaarsiiyo xanaanooyinkii iyo dadkii aqoonta lahaa inay helaan, oo at least la helo meel dhiigga lagaga cabiri karo si loo ogaan karo ama xaaladda loola socon karo. Laakiin waa waxyaalaha ugu faraha badan arrinta aynu ka hadlaynaa ee dhimashada hooyooyinka dhallaanka keena run ahaantii.
Doctor, imika waxaad xustay inay muhiim tahay mar walba in la iscabiro oo ay 7 bilood wixii ka dambeeya hooyadu si gaara iskula socoto. Marka ma wiig kastay iscabiraysaa, ma maalin walba way iscabiraysaa, waa siday isku cabiraysaa, sidee noqonaysa?
Run ahaantii waxaan u cabirnaa dee haddii la ogaado marka ugu horeysa dhiigga inuu dhiigu kacsan yahay, dee iyadu waxay noqonaysaa in toddobaadkiiba ama saddexdii cisho hadba xaaladda uu marayo dhiiggaasi in lagula socon karo. Laakiin sideedaba marka laga hadlaa bilaha dambe waxaanu ka xisaabtanaa markaba inta hore wanaga ku sheego marka socodku waa bishiiba mar in la yimaado, laakiin 7 bilood wixii ka yimaado waxa weeyaan 14, 15, labadii isbuucba waa in xanaanada tagtaa, hooyada la eegaa xaaladeedu siday tahay iyo wax kusoo biiray, oo markasta cabirkeedii, miisaankeedii, wixii dhan loo sameeya.
Marka muddada uu soconayo dhiigkarkan uurku ma labada biloodee ka hadhay baa uurka, mise xitaa markay dhasho hooyadu uu sii jirayaa dhiigkarkii? Muddo ilaa intee leeg uu soconaya?
Dee run ahaantii intaynu ka hadlayna waxa weeye inta badan la qiyaasaya waa imka aynu ka hadlayna waa intaan hore un, laakiin marka umusho kadib waxaa laga yaabaa haddaan dhiigkarkii uurka yahay inuu markaa soo baabao, soo dhaadhaco. Ka kale waa wuu sii jiraya. Waana ku sheegay dhiigkarkan uurka ka hor yimi isagu waa mid jirka hooyada ku jira oo dhiigkarkii rasmiga ah, kaas isagu jiraya, wuu soconaya, laakiin kan kale wuu soo baaba'aya marka hooyadu ay dhasho kadib. Waayo saynu sheegnaba maxaa tacaalista ka imanaysa, maxaa daweynteedu noqonaysa, hagaa geli doonaaye. Waxa weye mar kasta madheertu hadday soo baxdo oo madheertu ay dhalato Wuu baaba'aya waxna. Waayo aniga ku sheegnay waxaan oo dhan waxaa u aasala amba u dhiba ka dambeeya waxa weeyaan waa madheertan ilmaha ku jirta, ilmuhu wato ayaa waxaan oo dhibaato keenaysa. Taas haddee meesha ka baxda waa bogsanaya qofkii, waa ka tegaya.
Waa hagaag. Sidee markaa daaweyntoo kale loo daaweeya?
Waaye, daaweynta haddaba markaanu nimaadno, daaweynta waxa weeyaan caadi ahaan waxaa marka hore dee ay u baahan tahay hooyadu, sidaynu sheegnayba, in xaaladahan marka dhiiggeeda cabirkeeda hadba la eego in dawooyinkan dhiigkarka la siiyo. Oo inta badan dawooyinka dhiigkarkii way kala baxaan. Qaar waa dawooyin deg deg markiiba u dejinaya, dawooyinna waa qaar jirka kusii jiraya. Oo hadba waxaan u qiyaasanaa dawo kastaaba intee bay jirka ku jiri kartaa waa laga hadlaa. Marka dawooyin badan baa jira oo la isticmaalo oo loo isticmaalo dhiigkarka. Waanan jeclay imika inaan xaggan ka sheegno oo ay maxaa hadba qaadiirta ay kala jecel yihiin, laakiin inta badan basically kuwa caadi ahaan la hadla waa Aldometka iyo nifedipine iyo labetalol iyo saddexda waa la isticmaalaa. Laakiin iyada waxaan u kala cabira u kala siinaa hadba xaaladda dhiiggeedu marayo, hadba halkay marayso. Dawooyin baa jira markaan ugu talagalay marka qofku aanu carabka cunayo ee aanu dee degeyn, aanu dee muxuu ahaa aanu deganayn ee aanu waxba cuni karin in la siiyo, sida hadirlasiintoo kale oo iyadu markiiba dejinaysa. Marka dawooyinkaa dhiigkarka horta loo baahayay in la socdo oo la siiyo. Waxaa inta badan la sameeya markaa dawooyinkaasa lagula soconaya xaaladii. Haddii se ay hooyada ka gudubto xaaladda oo dhiiggii karkii uu degdegi waayo, aan u baqano inuu gelayo ama uu sii garaacayo noocii eclampsia keenaya ama pre-eclampsia uu imanayo, marka waxay noqotaa in dawo laga mudo salka, labada sal laga mudo, dawo magnesium sulfate la yidhaahdo, oo maasha Allah imka inta badan inaga joojisay waa waxyaalihii dhibashada badnaa keenaysay oo carab cunkii iyo wixii dhan joojiso ka hortagta ayaa dan markaa ku xigta la siiya. Kadibna waxaa loo soo degaya markaa in haddii dee carabka cuntana iyadii lagaga saaro. Laakiin waxaad ogaataan mar kastaba dawada rasmigii inay tahay dhalmada, in madheertii ay dabadda kusoo baxdo. Waayo waxa qura ee lagu badbaadin karaa labada qof waxa weeyaan in madheertaasi ay dabadda timaado, iyadoo hadba ay ku xidhnaan doonto markaa xilliga ay hooyadu marayso. Oo waxay dhibtu waxa badan tahay, Axmedow, markay dee gabadha ay hooyada 7da biloodba ku bilowday dhiigkarkii, dee 2 biloodoo dambaa u hadhay. Waxay u baahan tahay markaa dee in aada loola socdo. Oo haddii socodkii ma waayo markaa in ilmihii banaanka lasoo dhigo si markaa ay dee hooyada u badbaadi karto oo ilmihi yaraa qoraal lagu hayo. Marka waxa weeye mar kasta waxay ku xidhan tahay xaaladda hooyada iyo si xaaladda ay tahay. Marka mar kasta waxaan jecelnahay in labadii wada la wada helo oo hooyadii iyo ilmihii yaraa la wada helo. Hooyadii labada ayaa muhiima. Haddii la waayo dee hooyada muhiima oo ilmihii dee noqon mayso in la. Laakiin waxaan ognahay mar kastaba dawada ugu dambaysa ee waxaan daweynaysa waa maxay? Waa in mandheertaasi dabadda timaada oo dhashaa ilmahaasi. Taasunbaa lagaga badbaadi karaa wax aanoo halis aynu ku iman karno dhan. Markaa saa ha loo ogaado, yaa loo qaadan dawada yar la qaadan qoranaya dawadii joojinayso. Dadka qaarkood baa ku bogsa, dadka qaarkood baanu joogto aanu noqonayn. Laakiin dhibtu waxa weeyaan ilaa ilmahaasi dhasho xaaladaas way taagnaanaysa. Mandheertaasi markay dhalato ilmahaasi dhasho kadib markaa oo maasha Allah ya wixii Ilaahay dadliyay sida kale waa looga badbaadi karaa. Marka waxaan qabnaa dawada ugu fiican ee la samayn karaa waxa weeye in dhalmada ay timaado.
Timaado. Intaanan bal haddii uu ka horteg leeyahay aanan u gelin ka hortegiisii su-aalaha aanan kusii weydiin, taa dhalmadan ayaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa jira dumar fara badan oo xaaladan oo kale marka ay sidan oo kale soo waajahday la yidhahdo dhiiggii baa kacay ama caynkan oo kale oo khatar bay ku jirtaa oo kale la yidhahdo si degdegaa loo qalayaa, qalliin si ilmi yaraa looga soo saaro ama loo kala badbaadiyo hooyadii ilmihii. Marka xaaladan oo kale, doctor, ma keeni kartaa qalliin in gabadhii la saaro?
Axmed, de horta marka imika carabka cunayso kale amba ay taagan tahay xaaladda ugu dambaysa, waxa qura waniga ku sheeg, waxa qura la samayn karaa markiiba in deg deg looga soo saaro. Oo inta badan marka caynkaas aan soo saarno ilmaha, hooyadu maba ogaba. Marka dambe baa isweydiisaa tirabto maxay ku dhacay, maxaa yimi, see xaaladdu noqotay. Marka waxay waa waxyaalaha ugu sababta badan leh ama dhibta ugu badan keena waxa weeyaan ee qaliinka ugu badan la sameeyo waa taa. Waayo xaaladda hooyada ku sugantay bay ku xidhantay. Sidaan sheegnayna waxa weeyaan waxaad u eegaysaa inay xitaa foolan karto. Oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa hadduu dhiiggani uu sii kacsan yahay, haddii fooshi waxay soconaysaa maalin dhan bay fooshi soconaysaa haddii la israa ka fooliyay. Tii waxay noqonaysaa marka xaalad stressa. Waayo waa dadka fooshi baqdinteeda leedahay, xanuun bay leedahay, waxbaa imanaya, nabar baa imanaya. Deetana tii baa sii kicinaysa dhiiggi, tii suurtagelinaysa marka in arrintii ay keento in dee hooyadu dul qaadan karto fooshi. Marka waxay noqonaysaa in taktiga la gaabiyo si deg dega looga soo saaro in looga badbaadiyo. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu badan ee qaliinka keena ayay ka mid tahay dhiigkarkan yimaada xilliga uurka.
Waa hagaag. Markaa doctore, Ka hortag miyay leedahay lagaga hortegi karay dhiigkarkan inaanu iman, mise gabadh kasta oo uur qaadaba waa marxalad sugaysa marayso?
Horta run ahaantii eeg, waxaa jira, inkastoo weli imika aanayna soo gaadhin, waxaa jira waxyaala precursors ka hortag la yidhaha ama lasii laga saadaalin karo in hooyadaasi ay dhiigkar yeelan karto. Oo saan kuu sheega wana kule da'yaraanta ugu badan. Haddii hooyadu ay weyn tahayna, waana kuu sheega 35 ka weyn tahay. Haddii carruurta ku jirta calooshuna ay badan yihiinna oo laba ama saddex yihiinna, way iman kartaa waxyaalahaas. Marka waxyaalahaas waxyaalaha u baahan marka horeba digtoonida laga sii qabi karo. Ta labaadna waxa weeye waa waxyaalaha loo aasaasay ka hortagga loogu sameeyey xanaanooyinkaba, oo hooyada si joogtaa inay ula xidhiidho ay noqonayso. Deetan wacyigelinta la siinaya hooyadii, waxaa laga wacyigelinaya wax badan oo ka mid tahay cuntooyinka la qaadanayo, oo ka mid tahay habdhaqanka iyo socodkeeda iyo wixeeda oo dhan, iyo habdhaqanka hadhowta imanaysa, iyo ka daweynteeda ama la socodkeeda xaaladaha. Marka waxaas oo dhan baa ka hortagga u noqon kara hooyada. Marka waxaan qabaa in mar kasta hooyadu ay uur yeelataba inay joogto ku noqoto inay xidhiirka la samayso xanaanooyinkii oo si fiican ula xidhiidho xanaanooyinkii. Waayo Axmedow, goobaha xanaanooyinku meel kastoo ka mida magaalo ama degmooyinka way ka samaysan yihiin, si weliba albaabadooda u dhow, oo aanay noqonayn mid ay baabuur raacayso ama mid ay meel tegaysaba, oo inta badan meel u dhow baa looga wada sameeya. Ay si joogtaa dee dad ku filan oo dumar oo hablo oo aqoontii lena way agtuban yihiin, uga warrami kara hadba xaaladda ku jirto. Marka waxaan qabaa inay tahay waxyaalaha ugu badan ka hortagga ugu badan la samayn karaa uu yahay in joogto xanaan loola socdo, waayo maba gaari karto xaaladahan dambe oo ay dee aynu ka hadlaynay halista badan, ma gaari karto dii inta hore hooyadii ay si joogtaa ay ula socoto xanaanadii.
Doctore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In fara badan baad dee hadalkaagan ugu dambeeya haddaan si tix raaco aad ku sheegaysaa talooyinka iyo waanooyinka aad hooyooyinka usoo jeedinayso, laakiinse bal haddaad si yaroo guud mara talooyinka ugu dambeeya ee aad hooyooyinka halkan uga dirayso aan ku weydiiyo, fariinta ugu dambeysa aad u dirayso hooyooyinka.
Runaantii waxa weeyaan qodobka aynu ku jirno maanta oo ahaa kii dhiigkarka. Waxaan u baahannahay marka hore hooyada horta aanay uurka yeelana, saynu sheegna bakhtiyaa nasiibkii, inay isii cabirto, is eegto, oo marka ay ogaato inay dhiigkarka hore u leedahay iyo inaanay hore u jirin, maba lahaba inooga soo qaad. Waxaan u baahannahay hooyadii in marka ay uur yeelato sidii caadiga ahayd ay goob xanaanada ugu dhow ay la xidhiidho oo si joogta ula socoto. Taasi waxay ka anfacaysaa markaa waa kow in la ogaado aasaaskeeda dhiiggeedu intuu yahay marka hore, oo la ogaado inuu dee dhiiggeedu caadi yahay marka horeba intuu taagan yahay, si marka loo ogaan karo marka socodkeeda dambe ama la socodkeeda dambe ama toddobaadkeeda dambe hadduu dhiigga in yar isbedel la garan karo markiiba inay jirto xaaladaha dhiigga kicinaysa. Qodobka labaad soo raaca waxa weeyaan mar kastaba hooyadu waxay ka caban doontaa ama ay arkaysaa miisaanka ku kordhaya iyo xaaladaha ku soo biiraya. Taasina waxay noqonaysaa markaa in la ogaado oo xaaladeeda laga sii degtay laga sii ogaado. Qodobka sii raaca waa maxay? Hooyo kasta waxaa looga baahay mar kasta uur yeelato in saddexdii caddaankaa aada uga taxadirto. Saddexdii caddaankaa maxay ahaayeen? Waxay in milixda badan la qaadanayo la iska ilaaliyo, in sonkorta badan la cunayo la iska ilaaliyo. Waayo Axmed, dhaqankeena dadkiina waxay aada u aamineenba, waxay ku odhanaysaa wadnaha ay dhaco sonkor baan qooshtay. Waana dee arrimaha halista keenaynu ka midna ka hadlayna ka mid tahay. Maaha wadna dhacay sonkor qooshataa kicin mayso daawado. Taas marka waxaanu kaaga digaynaa inaad arrimaha isticmaasho. Iyo waa maxay subaga oo subaga badan la isticmaalaya? Waxaad arkaysaa imika dadkeenu 100 nooc oo subagaa jira. Subagii caadiga ahaa baa jira, waxaa la sameeyaa heenkii baa la sameeya lagu darsa, wax noocyo badan oo subaga aad arkaysaa dadkeenu ay isticmaalayaan. Kaasina ma fiicna, in saddexdii caddaankaa la iska ilaaliyaa muhiima. Waxaa muhiima in lala socdo mar kastaba cuntooyinkaad qaadan kartaa ee inaad iska qaadan karto dee wixii loo baahna, oo se khudaarta ay u badan tahay iyo in yaroo ironta ku keento oo hilib yar la qaato oo jiidha la isticmaalo. Waxyaalaha fara badan ba aada looga hadlaa, kalluunkii laftiisa waa laga. Marka waxaan u baahanahay in hooyadu ay la socoto cuntooyinkeedii nafaqada lahaa ee aanay noqonin kuwan halista ku keenayo dhan inay ka taxadiraan la socdo socodkeeda caadiga ahaa, in maalinba yoomiyaheeda ay caadigeeda u socoto oo aanay fadhi badan samayn. Taasi fadhiga badan wuxuu keenaya marka miisaan badan inuu yimaado. Miisaan badan hadduu yimaadana dee dhiigkarkii baa inoo daba socdo, oo idna wuxuu samaynaya in dee baruur fara badan jirkii gasho ama ay gasho dhoomihii muxuha xidada. Marka waxyaalahaas oo badan baa loo baahan yahay inaan ku waaninaya dadweynaha ina daawanayaan si fiican ula socdo xaaladaha.
Doctore, aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii caafimaadka oo aad kala socoteen shaashadda telefishinka SAAB TV. Waa duubistii Injineer Cabdirashiid Khadar, Sakariye Siciid, Barkhad Khadar Iyo sidoo kale hagaajintii iyo iskudubaridkii Injineer Cabdirasaaq Sulaymaan. Tani intaanu ku kulmi doonno barnaamij kaloo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya ismaqal arag dambe oo xiiso leh.